Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idin akhriyo anigo Cabsani Guleeda. Qodobadan xilliga warka idinkuga hayn waxaa ka mid ah Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo go-aan ka soo saartay ka qaybgalka xulka SSC Khaatumo tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada oo dhowaan la filayo inuu ka furmo caasimadda Muqdisho. Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay go-aano la xiriira qaabka SSC Khaatumo uga qaybgeli karto ciyaaraha gobolada oo dhowaan la filayo inay ka furmaan magaalada tan Muqdisho. Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay qaybgalka SSC Khaatumo ee tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo 15-ka bishan Disembar ee soo aadana ka furmi doono magaalada Muqdisho. Wasiirka Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud oo ka hadlay go-aankaasi ayaa waxa uu sheegay in shuruudaha looga baahan yahay SSC Khaatumo inay kow ka yihiin in ay dhisan yihiin dhammaan xiriirada kubadda cagta ee heer gobol iyo heer deegaana ee maamulka Khaatumo, taasi uu sheegay inay tahay shuruudda ugu weyn ee hadda hortaagan in SSC Khaatumo ay ka qayb gasho ciyaaraha gobolada. Dhinaca kale, shuruudaha ayaa waxaa ka mid ah in maamulka SSC Khaatumo inuu leeyahay kooxo kubadda cagta ah oo u ciyaara deegaanada maamulka Khaatumo. Shuruudahan ayaa waxa ay yihiin kuwo farsamo loogana maarmin tartanka, sida ay horey u sheegtaba Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, si SSC Khaatumo uga qayb gashana dhamaystirka looga baahan yahay ka hor 15-ka Disembar bisha soo aadan in ay soo buuxiso dhammaan shuruudahaasa. Wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in SSC Khaatumo looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo dhisaan xiriirka kubadda cagta SSC Khaatumo, kaasi uu sheegay inay tahay shuruudda ugu weyn ee looga fadhiyo maamulka SSC Khaatumo si ay ugu suurto gasho inay ka qayb galaan ciyaaraha gobolada iyo weliba gobolka Banaadir. Haddaba waxaa taasi ay muujinaysaa markii dhowaana SSC Khaatumo ay soo saareen xiriirka kubadda cagta SSC Khaatumo, iyadoona sameeya xoghaye iyo weliba ku-xigeena. Taasi ayaana u muuqata in shuruudihii qeyb ka mida lasoo buuxiyey. Sidoo kale waxay meesha ka saareysaa arrimahan inay jiraan arrimo siyaasadeed oo SSC Khaatumo looga reebay tartanka, oo markii hore baraha bulshada aada looga hadalhayay inay la xiriirtay arrimo siyaasadeed oo looga reebay tartanka, balse go-aanka hadda kasoo baxay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha ayaa imaanaya iyadoo hadalkaasi uusan gebi ahaanba jirin ee la xiriira arrimaha siyaasadda. Waxaa xusid mudan in maalmo ka hor SSC Khaatumo markii ay magacaabeen guddiga xiriirka kubadda cagta SSC Khaatumo ay sameeyeen guddi xiriir kubadda cagta, taasi oo u muuqda in hadda ay doonayaan in ay kaga qayb galaan tartanka ka hor inta uusan bilaabana. SSC Khaatumo ayaa ah maamulka ugu da-da yar maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoona dhowaana dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul dhisan oo ka mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya, taasi oo hadda meesha ka saareyso in aysan ka qaybgalayn in kale. Haddii shuruudahan ay soo buuxisana ay noqonayso maamulkii ugu horreeyey oo ka qaybgalaya tartanka ka furmaya Muqdisho 15-ka bisha Diseembara. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee aqoonsiga Khaatumo ayaa dad badani waxay horey uga muujiyeen su-aalo la xiriira qaabkay ku timid, taasi oo hadda u muuqata in meesha ay ka baxday hadaladii baraha bulshada la xiriiray in SSC Khaatumo aysan ka qaybgelin tartanka gobolada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhowaan furmaya. Go-aanka madambeys ah oo xubinnimada Bulshada Bariga Afrika Soomaaliya oo la filayo in maanta la ansixiyo. Waxaa maanta magaalada Caruusha ee dalka Tanzania la filayaa inuu ka furmo shir madaxeedka ay yeelanayaan dalalka xubnaha ka ah dalada Bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. Madaxda ayaa ka wada hadlaya in Soomaaliya xubin buuxday ka noqoto ururkaasi in kale. Soomaaliya ayaa rajo weyn ka muujisay inay ka mid noqon doonto ururkan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay gaaray dalka Tanzania ayaa xoogga saaraya sidii ay ugu qancin lahaayeen hogaamiyaasha dalalka Bulshada Bariga Afrika inay aqbalaan codsiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoona uga warbixinaya howlkarnimada iyo firfircoonida ku tilmaaman tahay shacabka Soomaaliyeed xilligan furasho.
Fursadaha dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed inay kheyraadkooda uu dhex ceegaago geyiga Soomaaliya ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkaasi Soomaaliya ee la hortegayso. Sidoo kale haddii la maalgeliyo ee faa'iido weyna dadka iyo dalkuba ay ka heli doonaan, sida dowladda Soomaaliya ee hore u sheegtayba. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu horey socdaallo ugu maray qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah bulshada Bariga Afrika, isagoona sidoo kale waqtiyo badan ay shiro la qaatay qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalkaasi, isagoona xasuusay waqtiga dheer ee u horyaalla codsiga shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo looga gudbay marka la eego sanadkii 2016-kii oo la gudbiyey in Soomaaliya ay ku biirto bulshada Bariga Afrika. Ilaa xilligaasna waxaa lagu hayay Soomaaliya qiimeyn la xiriirta dhinac walba, isagoo u arkaya in mustaqbalka dhaqaale bulsho dalalka Geeska Afrika inuu yahay mid isku sidkan, ayayna muhiim tahay dalka Soomaaliya inuu door muhiim ah ka qaato dalalka ku jira bulshada Bariga Afrika. Sidaasina waxaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo doorkiisa ugu muhiimsan uu yahay in Soomaaliya ay ka mid noqoto bulshada Bariga Afrika. Dadka Soomaaliyeed iyo Muslimiinta ayaa waxa ay ka naxeen doorashada ninkii ku buuqay in uu Netherland ka dhigi doono mid laga mamnuucay kitaabka iyo masaajidada. Haddii taasi ay dhacdana dadka muslimiinta ayaa walaac ka muujiyay. Muslimiinta waddanka Holland ayaa Khamiistii muujiyey naxadinta doorashadii uu ku guuleystay siyaasiga midigta fog ee Geert Wilders, kaasi oo horey ugu baaqay masaajida iyo qur-aankaba in laga mamnuuci doono dalka Holland. Mr Wilders ayaa iyo xisbigiisa Freedom Party ee loo soo gaabiyo PVV ku guuleystay 37 kursi oo ka mid ah 150-ka kursi ee baarlamaanka dalkaasi, isagoo si cad ugu hor yimid in loo baahan yahay in laga hortago dhammaan shucuurka islaamka ee ka muuqda dalka Holland, siduu hore u sheegay xilli ololihiisa uu ku go'aamiyey arrimahaas. Waxaana xisbiga Labour Greenka iyo xisbiga bidixda ee ra'iisul wasaaraha xilka ka degaya Mr Mark Rutte uu kaga guuleystay doorashadan marka la eego kuraasta uu helay. Kadib guushiisii lama filaanka aheyd, Mr Wilson ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in uu noqdo ra'iisul wasaaraha dhammaan dadka reer Holland, balse taasi waxa ay ka muuqataa waxyar ka qabanayso inay dejiso walaaca laga qabo waxa uu sameyn karo mustaqbalka marka uu ra'iisul wasaare ka noqdo dalka Holland. Haddaba waa sidee dareenka Soomaalida ku nool dalkaasi Holland? Waa kan Cabdiraxmaan Fawzi oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi oo ka hadlaya doorashada ninkan uu kusoo baxay.
Horta hore ninkan muddooyinka lasoo dhaafay oo doorashada la geli jiray, mar kastaba wuxuu dhihi jiray islaamka waa inay la joojiyo, islaamka fidaayo waa in la joojiyo, masjidada la dhisaayo iyo dugsiyada qur-aanka in la xiro waayo dhihi jiray. Marka laakiin hadda isbeddelkiisaan aragnay oo doorashada uu ku galay fikri weyn baa u dhexeeyo dadkan inay fahmaan waaye, maadaama hadda labada wiig lasoo dhaafay oo ninkan dhahay waxa islaamka ku saabsan waa in lay ajendahaas meel ha lay dhigo yiri. Hadda waxaan qabanayaa oo dhahayay ajnabiga waddan kusoo qulqulaya baan rabaa inaan ka xirto xuduudyada, kabacdina islaamkaan usoo jeesanayaa. Marka dadka badanaa wixii hadda xisbigiisa loogu shubo codadka waxaa waaye islaamka oo meel iska dhigay iyo maxaa la dhahaa inuu ajnabiga keliya oo dhahayo xuduudyada baan xiranaya iyo Yurub baan rabaa inaan ka go'o iyo waxaan rabaa inaan annaka Hollandeyska number one laga dhigo. Haddaan fiirino waddanka hadda waxyaalo badan baa jiro oo dhaqaalihii baa kor u koray. Dad badan waxaa jiro shaqeeyo oo 3000 oo yuuro qaata bishii, weli aadaan wax la aan dhahno Voedselbanka, meelaha deeqaha laga bixiyo. Weli saddexda cunugbo hal cunug oo Hollandeysa ku jiro ama Soomaali ha ahaado oo quraal la'aan iskuulka aado. Marka waddanka dhibaato badan baa ka jirto. Waxyaalaha ninkan uu ku helan codadka badan waxaa waaye maadaama uu dhahay islaamka meelaha lay dhigo, aniga waxaan rabaa inaan Hollandeyskii kor u qaado, waddankii aan ka gooyo Yurub, aan xuduudada xiranaynane. Waxaana maanta la sheeganay in ay islaamiyiin badan ama dad Moroccan ah ama Turkiya inay ninkan codad badan xataa ugu shubeen. Hadda xataa speechkiisa aan ka dhegaysanay idaacada uu dhahayay aaday u mahadsan yihiin Islaamka ani ii codeeyey. Marka arrintan waa arrin oo aad u xun in la baarana ay tahay sidee ku dhacday islaamka waddankan deganaay inay nin saas camala oo taagan kitaabkii ha la gubo nin taagan inay islaamkii u codeeyaan maanta. Horta hore sharci ahaan waa aaday u adag tahay in laga go'o, laakiin siyaasiga markuu dadka soo jiidanayo, annaka siyaasiyiinteena waxaan ku naqaanaa markay sheekada ku xumaato qabiil bay ku cararaan iyo odayaashii baa lagu cararaa. Meeshaana waxaa lagu cararaa nationalismo iyo waddankii waan hormarinayaa, Yurub baan ka go'aynaa, maadaama annaka sharciyada badan oo waddanka la keeno waxaa noo keenaan Yurub baa noo keento. Hadda haddaa fiirisid gobolka aniga deganahay waa gobolka laga soo saaro shidaalka ama gaaska laga soo saaro, waxaana ka gadnaa Ingiriiska. Annaka shidaalka inta ka soo saarano ma isticmaalno. Annaka shidaalka waxaan ka gadanaa Qatar. Maanta waxay maraysaa in oo gurigii gaaskii electric oo maraayo 600 ilaa la dhiibo 200 qof oo maxaa lahaa familygii. Marka wixii aaday qaali u noqdeen. Ninkaa marka wuxuu leeyahay dhibaatada badanaa annaka waxaa noo keentay Yurub. Hadda cimilada isbedelayo waxaa nagula qasbay sanadka hore in lacag la reserve meel la dhigo oo cimilada looga hortago. 400 milyaard ay Holandiiska meel dhigeen oo la dhahay haloo meel haloo dhigo cimilada isbedelayso. Guryihiina dadkii gaajabaa hayso. Basiinkii maanta halka liitar wuxuu marayaa $2 ama €2.5 buu marayaa. Markii dadkii shaqaynayay ayayba dhibaato waddanka aaba haysaa. Marka ayaga waxay taagan yihiin haddaan Yurub ka go'i karno aan ka go'no, laakiin wax technical oo dhici kara ma aha. Hadday dowladdan dhismato, dadka waddanka ku nool hadda wax dhibaato u imaanaya male, laakiin long term way noo imaan kartaa haddii la dhaho maxaa lahaa soo gelitaanka dadkii. Dad waxaa jira hadda sharciyo la siiyey laakiin u dalban yihiin familigooda, kuwaas dhibaato way u imaan kartaa oo la dhaho waa la joojiyey, family dambe la iskuma keenaayo, ama dadka jidad kusoo jiro in la dhaho mar dambe ma imaanaysiin. Si uu dhahayo long termka maxaa la dhahaa ma masaajidii baan ama islaamka baa la yaraynayaa. Long term ninkan dhibaato weyn buu noo geysan doonaa, laakiin hadda waxaan arkayno dadka sharciyada leh wax dhibaataa uma imaanaysaa islamia insha.
Itoobiya oo isha ku hayso dekedda Berbera ee Somaliland xilli Itoobiya ay raadinayso meel ay deked ka samaysato. Wakaaladda wararka ee Ethiopian Press Agency ayaa waxa ay baahisay inay socdaan wadahadallo hoose oo la xiriira in Itoobiya isticmaasho dekedda Berbera. Wadahadalladan ayaa waxay u dhexeeyaan Somaliland Itoobiya. Wakaaladda wararka ee Itoobiya ayaa waxa ay soo xigatay mid ka mid ah wasiirada dalkaasi Itoobiya oo ay sheegtay in uu hadda u xaqiijiyey in wadahadalladaasi ay heer gabagaba ah u marayaan sida Itoobiya ay u heli lahayd dekedda Berbera. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay isticmaasho dekedda Jabuuti 95% badeecadaha ay kala soo degto dalka Jabuuti oo ay deris yihiin Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inaysan ahayn kuwo ku filan xilligan, maadaama uu sheegay in Jabuuti ay u dhowdahay gacanka Cadmeed oo Yemen ay xiriir leedahay, Yemenna laga baqdin qabo in ay xoog ay ku xoogeystaan kooxaha Xuutiyiinta, taasina amniga dekedda Jabuuti inay qalqal gasho, taasi oo uu sheegay in beddelkeeda ay doonayaan inay helaan beddel Jabuuti uga dhow islamarkaana dhaqaale yar uga bixi kara. Waxa uuna sheegay wasiirka gaadiidka dalka Itoobiya in ay hadda doonayaan inay isticmaasho Itoobiya dekedda Berbera. Waxa uu sheegay in wadahadal ay la galeen xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi inay go'aan ku gaareen in Itoobiya ay saami ku yeelato dekedda Berbera islamarkaana badeecadaheeda ay kasoo dejiso wixii hadda kadib marka Jabuuti laga soo tago. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa bishii Oktoobar sheegay in helitaanka deked badda cas ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee dalkiisa uu ugu xusul duubayo, islamarkaana waxa uu sheegay in walaac uu ku abuuray dalalka deriska la Itoobiya arrintaas. Balse waxa uu sheegay xilli uu la hadlayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya baarlamaankiisa in aysan jirin inay xoog wax ku doonayaan Itoobiya, balse waxa uu tilmaamay in Itoobiya wax walba wadahadal ay ku dhammeynayso. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kal hore waxa uu sheegay in uu walaac ka qabo in saameyn ay ku yeeshaan khilaafka siyaasadeed ee hadda ka taagan caalamka, maadaama uu tilmaamay in Xuutiyiinta Yemen ay dhibaato u keeni karaan quwadaha isdiidan ee hadda ku wada sugan dalka Jabuuti.
Taasina ay keeni karto haddii Jabuuti ay xiranto in Itoobiya gaajo u baktiso, maadaama ay tahay isha dhaqaale ee wax kaga soo degaan Jabuuti Itoobiya. Waxa uu sheegay wasiirka gaadiidka dalka Itoobiya in hadda qorshaha ugu weyn ay tahay in Somaliland ay heshiis la galaan, taasi oo ku xiran sida uu sheegay in wadahadalkooda marka uu soo dhammaado in hadda wixii ka dambeeya ee Itoobiya dekadda Berbera ay saami ku yeelanayso, taasina u suurtagelayso in Itoobiya ay hesho il dhaqaale oo ka duwan tan Jabuuti. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in Itoobiya dhowaan ay soo bandhigtay ciidamo badda ah oo ay ugu tala gashay in ay ilaaliyaan maraakiibta iyo sidoo kale shixnadaha shidaalka iyo sidoo kale gaadiidka ee dalka Itoobiya badaha, taasi oo ilaa hadda dadku su'aale ka keeneen maadaama Itoobiya aysan xilligan lahayn wax bad ah. Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Xabajoojin 4 maalin ah oo ka dhaqan gashay magaalada Gaza. Israa'iil iyo Xamaas ayaa bilaabay in ay xabajoojin 4 maalmood ah oo maanta oo Jimcaha inay ka dhaqan gasho guud ahaan magaalada Gaza, waqooyiga koonfura. Xamaas ayaa sii daynaysa 13 haween iyo caruur Israa'iil ah oo la haystayaal u ahaa, isla maanta in ay gargaar bini-aadnimo uu soo gaaro marinka Gaza oo go'doonsaneed muddo. Xabajoojinta ayaa ah tii ugu horreysay ee dagaal socday muddo ka badan 45 maalin. Maanta Gaza ay u ahayd maalin aan wax xabada ka dhicin. Xabajoojinta waxa ay bilaabatay 8dii aroornimo xilliga Gaza, taas oo ka dhaqan gashay waqooyiga koonfurta Gaza, waxaana ku xiga sii deynta qaar ka mid ah in ka badan 200 oo la haystayaal Xamaas gacanta ugu hayso oo 50 ka mid ah la siin dayn doono. 7da bishii hore Oktoobar ayay qafaasheen dadkan Israa'iiliyiinta, sida ay sheegtay dhexdhexaadayaal ku sugan dalka Qatar. Tiro maxaabiist Falastiin ah oo ku xirnaa xabsida Israa'iil oo laga sii dayn doono iswadaarsiga maxaabiista labada dhinac ayaa ka mid ah heshiiska xabajoojinta ee maanta dhaqan galaya. Gargaar dheeri ah ayaa la filayaa in uu gaaro maanta gelinka dambe iyo sidoo kale maalinta beri ah. 4ta maalin oo heshiiskan socdo ayaa ujeedka ugu weyn yahay in gargaar la gaarsiiyo Gaza. Arrimaha ka mid ah waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maajid Al Ansuri, isagoo intaasi ku daray in tirada guud la siin dayn doono 4ta maalin ee xabajoojinta ay gaari doonaan ilaa 50 qof. Masar ayaa sheegtay in 130 litir oo shidaal iyo afar baabuur oo gaas ah ay geyn doonto Gaza maalin kasta marka xabajoojinta ay bilaabatay maanta ee dhaqan gasho, waxaana Gaza soo geli doono maalintii 200 oo baabuur oo gargaar sida. Xamaas ayaa xaqiijisay in ay dhankeeda ay xabajoojinta ay dhaqangelisay. Warkii ood xilligan ka daaw TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa nageynta. Dhanka soo saaraha farsamada ka gadhi waxa uu ahaa Mahad Amoore, tibintu waa nafsan guleeda. Intaan warkan warka xiga kulmasa, nabadgelyo iyo jimco wanaagsan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.